Ayaa khudbaddiisii inoo akhriyi doona. Si fiican aanu dhegeysan.
Ladies and gentlemen, now is the President-elect, President Muse Bihi Abdi's speech.
Madaxweyne, afka dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والآخرة، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ugu horreyn salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore oo ah tababarihii nolosha siyaasadeed toos ee soo tababaray muddo 35 sannadood ah, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynihii ka horreeyey, Daahir Riyaale Kaahin, oo ahaa madaxweynihii bilaabay inuu doorashada bilaabo, kuna magac iyo maamuus leh inuu xilka si nabadgeliya oo doorasho a wareejiyo. Waxaan u mahadnaqayaa oo halkan ka hambalyaynayaa golihii wasiirada ee xukuumadda Axmed Maxamuud Silaanyo oo dalka 5 sannadood howlo laxaad leh oo horumara ka qabtay, suurana geliyey inay doorashadu si nabada u dhacdo. Waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynayaashii ku-xigeenadii hore oo saaxiibaday ah, oo aan ugu horraysiinayo Mujaahid Xasan Jaamac, Xasan Xiise Jaamac, oo aanu isku waqti iyo da ahayn, maantana aan aada ugu faraxsanahay inuu ka soo qayb galay. Madaxweyne hore Cabdiraxmaan Aw Cali, mujaahidkii weynaa oo isaguna hore dalka ugu soo noqday madaxweyne ku-xigeen, iyo Sheekh Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka. Waxaa kaloo halkan ku soo dhaweynayaa, aada ugu mahadnaqaynaa golaha guurtida guddoomiyahooda oo oday mujaahid rugcadaa ah oo in badan dalkan usoo shaqeeyey, guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe oo in badan soo hogaaminaya golaha wakiilada. Waxaan si gaaro kaliya laaba u soo dhaweynayaa saaxiibkaygii ila tartamay ee ii haneeyey ee laba gooroo horena dalkan intuu ku tartamay haneeyey, Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali. Waxaa kaloo hambalyaynayaa, meeluu jooga baan soo dhaweynayaa, saaxiibkayga ila tartamay oo dalka dibadda kaga maqan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirro, oo isaguna ogolaaday natiijadii iyo xisbigiisaba. Intaa kadib waxaan aada soo dhaweynayaa madaxda inoo timid ee dalalka jaarka ah iyo kuwa fogba. Waxaan ugu horraysiinayaa saaxiibadayda ama aan isku dhowanahay af iyo diin iyo dhaqanba ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee uu hogaaminayo saaxiibka Cali Xasan Bahdoon. Waxaan soo dhaweynayaa madaxda ka timid Itoobiya, dowladda federaalka Itoobiya dhammaantood, oo si gaara u soo dhaweynayo dowlad deegaanka Soomaalida oonu af iyo dhaqanbooda aanu isku nahay, oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku, iyo dowladda federaalka Itoobiya guud ahaanba, wasiirka gaadiidka Axmed Shide, oo naga mahadnaqayno saaxiibtinimada dhexaysa. Waxaa kaloon aada soo dhaweynayaa dalka Kenya gabadha uu hogaaminaysa wafdiga xildhibaanada ah oon ku hambalyeynayo inay tahay gabadhii koowaad, Safiya, ee noqota xildhibaan dalka Kenya Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maanta dalalkii Soomaaliyeed, qaybtii Jabuuti, qaybtii Itoobiya, qaybtii Kenya, Somaliland, waxay naga dhiman maanta qaybtii Muqdisho oo ay ahayd iyaguna iyagoo qaranka Somaliland ictiraafsan ay ka soo qayb galaan. Aan filayana inay dhowaan ka soo qayb gali doonaan oo aanu iskaashan doono oo aanu dad iyo dhaqanba wadaagno, laakiin ay arrinta iyadu suurtoo waday inay mid noqoto duruufii dhacay awgood. Deetana nin waliba dowladdiisii iyo qarankiisii gaar u dhistay. Iyagana waa u dacaynaa dhibaatada ka baxaan, iyagana waxaanu ka rajaynayna ugu hambaliyaan wixii tallaabo horumar aanu samaynay. Intaa ka bacdi waxaan si kalgacal iyo xishmad u soo dhaweynayaa wufuud ay nooga timid dalalka Yurub, dowladaha EU-da ama Yurubta midowday, oo ay hogaaminayso guddoomiyaha ambasadarka EU-da Ee fadhiya Kenya oo saaxiib dhow la ah Somaliland, iyadana waa soo dhaweynaynaa, iyo ambaasadarka la socdaba waan uga mahadnaqaynaa taageerada inoo galaan. Waxaa kaloo si gaara u soo dhaweynayaa oo muddo karnimo safiirka UK oo halkan saddex jeer noogu yimid wiig balaha bil gudaheed, oo noo muujiyey inuu naga xigo kuwa kale, sida uu noogu dadaalay iyo ballanqaadkii lacageeda maanta oo halkaa ka muujiyo ku taageeraya Somaliland. Si kaliya Allah baan ugu soo dhaweynaynaa, waan uga mahadnaqaynaa dowladda UK deeqdaa ugu horreysay ee halkan kaga dhawaaqeen. Dhammaan mudakarka Somaliland iyo madax dhaqameedka nooga yimid dowladda Etoobiya iyo Jabuutiba aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Si gaara waxaan soo dhaweynayaa ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Mustafe, oo maanta markii horena soo hambaliyeeyey oo telefoonka igala soo hadlay, haddana martiqaadkii ku yimid waqtigiisii. Soo dhawo Mustafe, garaadka beesha intaa leeg, adigoo quraa Soomaali ka jira wax beel intaa leeg garaad u ah, intii kale tafraaq waa ku dhacay. Allaha ku barkeeyo, soo dhawow. Intaa markaan dhaafo soo dhoweynta iyo mahadnaqa, maanta anigoo bulshada iyo madasha bilana intaa leeg hor taagan, waxaan dareemayaa culayska iyo miisaanka ay leedahay xilka la ii dhaariyay ee Somaliland. Xilka la ii dhaariyay ee Somaliland culayska uu leeyahay waxaan xusuusanayaa wixii loo soo maray, kuwii u dhintay naftooda u huray, kuwii ku dhaawacmay, kuwii maalkooda u huray, kuwa ku agoomoobay iyo kuwa ku goblamay ee maanta nool iyo kuwa dhinta. Sharaftaa iyo maamuuskaa aynu maanta ku jirno inagu qadarinayaa waa dhiiggii dadkii Somaliland u soo huray taarikh ahaan, marka laga soo bilaabo ilaa Daraawiish ilaa SNM. Somaliland waxay leedahay taariikh dheer oo mar walba gobolnimadooda ay u dagaalanto, hadduu isticmaal yahay iyo hadduu cadow kusoo duula yahay iyo hadduu maamul xun oo qabsadaba yahay. Taariikhdu waxayna qoraysaa Somaliland inay leedahay taariikhdii ugu horreysay ee si miisaanlo ula dagaalanta isticmaalkii caddaa ee Afrika kusoo duulay. Daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxay qaadanaysaa taariikhda kow, cidda qura ee Afrika ee diyaaradda u duqeeyey. Waxaa sii muuqda raadkeedii. Waxaa ku xigay taariikhdii ahayd Sheekh Bashiir iyo culimmadii ka dagaalantay gumaysiga ee jidhkooda iyo naftooda uu huray. Waxaa ku soo xigay kuwii siyaasadda kusoo dagaal galay ee xisbiyadii SNL, SNM, NUF iyo USB iyo dadkii hogaaminayay oo maanta badankooda naga hooseeya. Waxaa ku soo xigay SNM. Waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo dad badan oo taariikhda ama wixii jiray si qalada u fahamsan. Walaalayaal, Somaliland ismay dilin, SNMna Somalilandna way dagaalamay. Taliskii macangaga ahaa ee naxariista darraa ee Soomaali oo dhan aafeeyey, markii aanu la wada dagaalamayn dhexdeenna isagaa khilaaf ka abuuray, oo laga yaabaa inanka joogay Sool in laga dhaadhacsiiyey SNM gurigaaga iyo reerkaaga ay weeraraysaa. Dabeetana uu daafacayey wuxuu la mid ahaa kii SNM ee ka daafacayey Soomaali oo dhan dhibaatadii ku hayay taliskii afooyey. Inanka Boorama joogay ee la dagaalamayey SNM uu haysan nacayb uu qabay SNM iyo cadaawad ka dhexaysay, ee waxay ahayd balaaye iyo aafo uu ka dhaadhiciyey taliskii Siyaad Barre oo ahayd SNM waxay kusoo duulaysaa dalkaaga iyo dhulkaaga iyo carruurtaada iyo dumarkaaga. Isaguna wuxuu ahaa nin la mida SNM oo daafacayay dad Somaliland ah, isaga oo waarkaya inay cadow ku yihiin. Shirkii Boorame waxaynu ku heshiinay oo lagu qoray axdi qarameedkii in Somaliland iyadu aanay nacayb iyo colaad isu dilin, in lagu dhex abuuray masiibadaa dhacday. Sidaa darteed kii ka dagaalamayay Laascaanood iyo kii Boorama ka dagaalamayay iyo kii SNM inay intuba isku xuquuq iyo karaamo iyo sharaaf yihiin, oo ay dhammaantood Soomaaliya daafacayeen, oo kooda dhintay iyo kooda dhaawaca iyo kooda maanta jooga ay ku noqon doonaan axdi qarameedkaas Somaliland mid siman oo ay wada leeyihiin, oo aanu midna mid cadow iyo xumaan u ahayn, oo ay taariikhduna wada leeyihiin. Halkaasaa laga soo bilaabay Somaliland. Somaliland halkaa haddii laga soo bilaabay, intii ka dambaysan ogeen intii aynu soo marray ee shir ahaa ee aynu u dhammayn gurmadkii uu soo galay inay Somaliland midowdo ee uu Siyaad Barre ugu bareeray Garaad Cabdilqani ee.
Ee uu ku yimid Ballay Gubadle ee uu halkaa ka soo intitibiyey, waa kii nabadiisu ku dhammaatay Burco iyo Boorame. Waa tii lagu dhisay 97 dowladdii labaad, markii labaad lagu doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Gurmadkii uu ka yimaadi sheekhii imika halkan qur-aanka inoogu akhriyey, Sheekh Cabdullaahi Cali Jawhar, ee ay wada socdeen Cabdiraxmaan Ow Cali oo mujaahidkii weynaa ee SNM ah, waa kuwii labada ciidan isku keenay Dila ee nabadda ku qaaday ee dadku walaaleeyey. Halkaa ambaqaadkii ay ka qaadeen isaga iyo gurtida socotay ee Sheekh Muuse Goodaad lahayd, ee Sheekh Abubakar lahayd, ee aan tirada lahayn, ee aan dhammaantood usoo gurmanaya xitaa qardoofooyinkii dhexdeena, waa tii aynu kusoo gabagabinay shirkii Boorame. Walaalayaal, halkankii aynu kusoo galay midnimadii iyo tii siyaasadeed aynu kusoo wada guulaysanay, waa taa maanta sharafta caalamku inoogu yimid ee caalamka oo dhan inagu wakiilanayo ee ninba qaybteeda ka soo qaatay. Waxaan idin ballan qaadaya inaan anoo taariikhdaa og idinku hogaamiyo sida ay soo hogaamiyeen Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaarin iyo Axmed Siilaanyo maanta ugu dambeeyey. Waddadii Somaliland qarannimadeeda, midnimadeeda iyo dhiskeeda ayaan hayn doonaa oo insha Allahu 5 sano ka bacdi iyadoo saa u dhisan ciddii loo doortaan dhiibi doonaa. Taasi waa sunno Somaliland ka dhexeeya. Intaa waxaa loo gudbayaa Somaliland waxa ay soo martay, dal soo dhisatay, ay ka soo bilowday kolba tuule iyo shir, waxa ay doorasho soo gashay, ee tii maanta ugu dambeysay Somaliland keligeed baa samaysay. Waxay naga caawin jireen wax yar mooyaane hay-adaha iyo qaranbixiyaashu xagga biyaha iyo caafimaadka iyo dowladiska iyo security-ga iyo tan u dambeysay doorashadan dhammaanteed 80% waxa bixiyey Somaliland, hadday lacag tahay, hadday aqoon tahay, hadday suduqaadasho tahay, hadday ilaalin tahay. Waxaan mahadgaar ugu noqayaa oo Ilaahay ha ka abaalmariya ku ammaanoo taariikhda ku mudan guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaa ammaan ku mudan oo hirgeliyey oo xuduudoo dhan soo xidhay oo ammaankeena ilaaliyey ciidamada qaranka kala duwan, oo aynu abaal iyo gallad ugu haynaa, oo aynaan la-aantoodna in maanta halkaa fadhiya doorashadana ayna qaadeen oo aynu xusuusnaan doono, aynu qadarin doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan u sheegaynaa caalamku inaanu dayn nagu lahayn, waa kuwa halkaa fadhiya, inaan ciidan deen waqsan oo aan baanka adduunyada ee weynna caawinin, oon baanka Afrikana caawinin, oon dowladaha Carbeedna caawinin, oon kuwa Muslimkana carabin na caawinin doorashada iyadii hawlaha Ilaah iyo ummadda Soomaalida isku tashada. Walaalaha Soomaaliya jooga Xamarna waxaan u sheegaynaa inay isku tashadaan oo waddada raacaan oo ay ka baxaan ku tirsanaanta dowlada shisheeye iyo ciido aan iyaga hawlahooda siyaasiga u qabanayn. Intaa wax kaga gudbayaa araarta Somaliland, iyadoo intaasoo dhan soo qabatay, iyadoo waxaa soo guura gaadhay, haddana waxaynu hor yaalla maanta dhibaatooyin u baahan inaynu wada jir ku maarayno oo aanu xisbi gaarina maaraynayn, nina kelida aanu ku maaraynayn. Waxaa ka mid ah cimilada isbeddeshay ee abaaruhu dalkeena ku noqdeen, xoolo yaraadeen. Waxaa ka mid ah sicir bararka iyo lacagteena hoos u dhacday. Waxaa ka mid ah qabiilka oo aada mooddo inuu qarankii la dagaalamayo oo ka soo horjeeda oo ay wada socon kari laayihiin. Waxaa ka mid ah shaqa la'aanta. Howlahaasoo dhan waxaynu ku maarayn karnaa midnimo, waxaynu ku maarayn karnaa wadatashi. Haddii aynu soo qaadno dhibaatooyinka inoogu xoog weyn oo kuwa dhaqaalaha ah, oo ay ka mid tahay lacagteenna hoos u dhacaysa oo keenaysa saboolnimo iyo dhalinyarada shaqadala mustaqbalkeena ah, waxaynu ku maarayn karnaa, walaalayaal, innaga oo marka hore qalbiga iska aamina oo dalkeenna wada dhaqana oo ka baxna qabiil qabiilka iyo deegaan deegaanka iyo tuulo tuulada. Waxaynu kaga bixi karnaa iyada oo aynu ganacsatadeenna, dadka hal abuur kale ee shirkadaha waaweyn inoo sameeyey, iyaga oon caalamka ina ictiraafsanayn, oo aan dayn ka qaadan baananka, oo aan la xidhiirsanayn baananka sharciyad ay ersigu furaan lahayn, ragga iyo hablaha inoo sameeyey dhaqaalaha intaa le iyo horumarkaa iyo qaran iyo xukuumadda, markay labadoodu iskaashadaan, wada shaqeeyaan, ee haddaynu isu nugeyno, waxaynu qaadi karnaa tallaabo weyn oo aynu shaqalaanta kaga baxno oo lacagteena kor ugu qaadno oo aynu dhaqaalahayna ku dhisno. Markaasaa caalamku wixiina caawinayaa inoo iman doonaa, waayo ninkii isdhisa aynu axla taraa. Taasi waxay u baahan tahay fikir iyo hawl, waana qorshaha dowladda aan ku socno haddii ay ku dhaqaaqayso.
Waxaynu kaga bixi karnaa faqriga iyada oo sidii Sheekh Cabdillahi halkan ka sheegay aynu muruqeena iyo dhulkeena aamino. Lama arag caalam dad dhan oy waxba beeran maayo. Haddii aan cuntada la beerana waa garow iyo arbakhiyo ma cunno, oo waxaanu doonaynaa cunto annagoo aanaan beeran oo laga yaabo caafimaadkeeda iyo tayada cuntana aan la garanayn, oo ay ka muuqato maanta cunto xumada dalka taalla ee laynoo soo waaridaa dhallinyaradana koraysa siday wakaadeen. Haddii aynu markaa dhulkeenna beerano inu cuntadeeda la soo baxno oo xooggeeda aynu leenahay, walaalayaal, gaajada in badan baynu ka baxnay iyo sicir bararka iyo shaqo la'aanta. Dalkeennu maanta wuxuu u baahan yahay waa 452,000, 42,000 oo tan oo cuntaa oo ah midho. Waxaynu haysanaa Ilaahayna siiye xoolo oo brotiinka maanta adduunka o dhan laga laayahay. Waxa Ilaahayna siiye kalluun oo aynu armida la soo bixin. Haddana carruurteena maanta nafaqa darra ka muuqata iyo innagaba waa tamar la'aan. Waxaan u baahannahay inaynu xooggaa u jeedsano. Haddii gobol walba 15 kilomitir oo kaliya beero, bal gobolkana Sanaag intuu leeyahay, bal inta biyo marta eeg gobolka Sanaag. Haddaynu 15 kilomitir oo kaliya beerro, walaalayaal, oo aynu u jeedsano fadhay ka baxna ragga muruqale, dalkeena cunto ku filan wuu heli lahaa. Maanta waxay nagu ceeba inaynu ka soo iibsano dalalka jaarkeena ah tamaandhada, wax kaleba iska daayo, inagoo dalka intaa leeg iyo biyaha intaa leeg helo. Dabcan waa run, biyuhu waa yaraadeen, laakiin waa inaynu helnaa hab casri ah oo xoolaheenna aynu hadda u dhaqno. Xoolihii guurayay ee soconayay ma soconayso abaaraha dhacay iyo cimilada bar darteed inuu helo dhulkii uu daaqi jiro wareegeysto. Xoolaha in la dejiyo oo calaf loo abuuraa wax weyn ma aha. Waxaynu haysanaa dhakhaatiir xoolaad oo fara badan oo aqoon leh, laakiin waa laga dhegaystaa oo waddadooda raaca. Maalqabeenku waa inuu maalgeliyaa xoolaha nool oo ah waxa dalkeenna ku habboon Ilaahayna siiyey iyo kalluumaysiga. Ku dheeraan maayo hawlaha inoo yaalla oo aan doonayo inaan wadajirkooda galno. Haddaynaan wadajirkooda gelinna saas baynu baahnaanaynaa. Far quri fool ma dhaqdo, dadkuna wax wadqabku roy. Waxaan u gudbayaa doorashada iyo xanafteedii. Waxaan diyaar u ahay oo tallaabooyinkeeda inaan qaaday, haddana aan wadaa waxa lii wixii xanaaf ka dhacay doorashadii inaan bogsiiyo, oo weliba aniga laygu jiibsado oo xisbiga Kulmiye lagu jiibsado oo walaalada iyada wax tirsanaya aanu qaboojino. Iyagana waxaa laga rabaa walaalada wax tirsanaya inay gar qaataan, inay gogasha soo fadhiistaan. Waxbaan kaa tirsanaya, kuwa soo fadhiisan maayo. Waxbaan kaa tirsanaya, gar qaadan maayo. Dee waa dhantii madax dhaqameed iyo odayaalyada waaweyn bayna qabataa. Diyaar baanu u nahay inaanu goob walba ugu tagno. Waa u tagnay, xaruntoodaanu ugu tagnay, waanu wada shirnay madax dhaqameedkooda, waanu heshiinay. Wixii ay u amreen waan qaatay, waana la arki doonaa aniga oo weliba ogol dadkii foodka badan ee guusha keenay inaan ku jiibsado, iyaguna ay dul qaataan. Waxaanu ka sugaynaa walaalada iyaguna ay gar qaataan oo ay nabadda ku yimaadaan. Waxaan uga gudbayaa, waxaan laga sugayaa dowlad cusub inaan soo dhisno. Dowladda waxaan doonayaa in dhowr qodob ka taabto mabaadida ay ku shaqayn doonto. Horta xilku ma aha marka laysu magacaabo madaxweyne ama wasiir meel qofku ku baraaro oo uu ka taajiro oo uu dadkiis ku qabsan noqon mayso dowladdaanu soo wadaa. Waxaan ballan idinku qaadayaa qof kasta oo xil qabta oo golaha wasiirada ama hay'adaha dowladda ka mid ah, hawsha loo dhiibay in lagula xisaabtamo saacad iyo maal wixii loo dhiibay iyo hadday waqti tahay. Waxaanu idin ballan qaadaynaa inta qof bini aadmi kari kara inaanu ku dadaalno sinaan iyo cadaalad oo dadka iyo dalkaba aan u sinaano sidii halkan lagaga dardaarmayay. Waxay noqon doontaa inay noqoto dowladda dhis doona iyo shaqaalaheedu in dadku xilka qaranka ay ku kala sarreyn karaan, madaxweyne, wasiir, agaasime, janan, askar, kabtan, inay saa u kala sarreeyaan, laakiin sharciga loo siman yahay meel kastoo aad joogto. Waxaan taa uga gudbayaa Somaliland maanta waxaa taala hawl badan oo si hore aynu uga bixi jira aanu kaga gudubno waxyaalaha ina hor yaalla. Beesha caalamka waa mahadnaqaynaa wixii hore ayna soo tareen iyo waxay nagu caawiyeen. Waxaan se u sheegaynaa haddaanu Somaliland nahay inaanaan ku faraxsanayn in nala caawiyo, ee hamigayaga iyo fikradayadoo ay ahayd inaan annagu wax caawino. Haddaanu Somaliland nahay waxaanu arkaynaa Dadkii aanu isku midka ahayn ee aanu ama kaba itaal roonay ama kaba aqoon badnay 1960kii markaanu gobonimada qaadanay ay kama tahay eanu isku systemka ahayn ee aanu dhammaantaya dhaxalnay systemkii dowladda Ingiriiska ee berigaa xoogooda dalko dhan dalal badan gumaysan jirtay, oo ay ka mid tahay Kenya, oo ay ka mid tahay Tanzania, oo ay ka mid tahay Uganda, oo ay ka mid tahay Singapore, oo ay ka mid tahay Malaysia, oo ay ka mid tahay Korea, South Korea. Isku itaal baynu ahay marka 60kii qaadan ama ka aqoon badnay ama ka system dowlad wanaagsanay. Maanta dhammaantood wayna caawiyaan, waxaanay noo arkaan dad aan waxba qabsan karin. Waxaan leeyahay dhibaatadaasi waxay naga soo gaadhay midnimadii aanu raacnay koonfurta oo talaxumada iyo khalkhalkaana geliyey. Waxaanu marageedu yahay dhowr iyo labaatankaa sano annaga la ictiraafin dowladeeda, iyagana Ilaahay ha ka saaray masiibadu ku jirtay. Sidaanu u kala duwannahay ayaanu u kala duwanayn. Markaa waxaan qabaa hadday maalintii Somaliland keliya dhaqaaq lahayd, maanta inay ka mid ahaan lahayd dowladaha deeqta bixiya ee tacliinta bixiya ee iyaga lama jeerto ee aynaan halkaa joognin. Muwaadiniinta Somaliland waxaan ka doonayaa inay taa u fikiraan, inaanay odhanin markay sheekaysanayaan cidi nagama wanaagsana, bal Xamar waxa ka dhacaya iyaga. Dalka waxaynu nahay ka saddexaad ee ugu faqiirsan haddaynu Somaliland nahay. Waxaa inaga hooseeya Maali iyo Congo keliya. Ma aha inaynu ismajeerano, ismahadino. Waa inaynu egnaa Kuuriya halkay gaadhay, waa inaynu egnaa Malaysia halkay gaadhay, waa inaynu egnaa Singapore ay naga liidatay oo maalintii Malaysia ka baxday lalahaa naga bax kuma qaadi karee halka ay marayso, inaynu kuwaa maalintaa la mid ahayn ama koreyni baan idin sheegaya. Halkaa inaynu gaadhno 60kii sane ee lumay inaynu ka doodkana waynu u baahan nahay haddaynu Somaliland nahay. Uma baahna inaynu qaylo isu sheekayno. Taasaan isku hogaamina haddii Ilaahay idhaahdo 5ta sane soo socda oo aanu idin ballan qaadayna. Markaa dalalka ina caawiya ama deeqaha bixiya waxaan leeyahay kuwa faraxsan inaanu qaadano deeq iyo sadaqo. Ninkii Ingiriiska ahaa ee dalka ugu soo horreeyey la odhan jiray Richard Burton wuxuu inaga qoray markuu Saylac ka soo baxay uu Herar ku socday: "Dalkaasi waa dalkii waxaysii bakshiishisii." Waa 200 sano ka hor. Goormaynu ka gudbina haddaynu Somaliland nahay? Waxaan muwaadiniinteeda ka doonayaa inay taa ka fikiraan oo kor uga kacaan. Waa lay caawinaya iyo hayb baan u shaqo tegaya. Caalamka waxaan u sheegaynaa waxaanu qabsano booda wax noogu daray, waxaanu qabsano ayuubaa wax noogu daraya ee gacan maran ma soo fidinayno. Waxaa kaloo nagu sheegaynaa ambassadors halkaa fadhiya ee dowladaha Yurub ka yimid iyo caalamka oo dhan, haddaanu Somaliland nahay, budgetka iyaga yar ee aan cidina naga caawin waxaanu ku ilaalinaa 780 kilomitir oo bad. Maanta adduunka waynu ognahay waxa ka socda, dagaalada ka socda dhinac walba. 780 kilomitir oo aan wadda lahayn oo xeeba oo buuraleyda ah oo aad saro karta waa meelo ugu sugan dadka sameeya maaragtay fadqalooyinka ayaanu ku ilaalinaa oo aan cidina naga caawinin, oo xoogga iyaga iyo dadka iyaga shicibka ay wada ilaaliyaan. Taasi ammaankeeda annagaa ku fadhina waa kow. Waxaa nagula fadhiya dalalka jaarka ah ee Jabuuti ka mid tahay, ee Itoobiya ka mid tahay, iyo Kenya ka mid tahay, iyo caalamka oo dhan ilaa Maraykan gaarsii. Waxay ku fadhiyaan lacagta xoogta aan ku daafacno waxa wixii fadqalada caalamka fidmanaya. Waxaanu leenahay, waxaanu intaan leenahay, waxaanu ku bixinaa nabadgelyada budgetkayaga, xooggayaga waxay ka go-an tahay tacliinta yada, waxay ka go-an tahay dhakhtarka yaga, waxay ka go-an tahay jidadka yaga, waxay ka go-an tahay horumarka yaga. Caalamka waxaanu xaq u leenahay nagu abaalmariya oo ay naga caawiyaan oo ay Somaliland aqoonsadaan waxa ay tahay ayaanu caalamka xaq ugu leenahay, waayo annaga waxbaan tarnaa, caalamka waan xun tarnaa. Waxaan kusoo gabagabanayaa anigoo mahadnaqaya inta kasoo qayb gashay oo dhan. Waxaan u mahadnaqaynaa deeqbixiyaashu wixii ayna siiyeen ee hore noogu tooriyeen. Haddana weli waa u baahannaha, waa dhismaynaa, laakiin maaha baahi joogto ah oonu gacanta usoo bidoono insha Allah bismillahi kariim inaanu hore uga baxno. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynayaashii hore, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabka Somaliland muwaadiniinta ah ee birlabta ah ee gobta ah ee dalkooda saa u dhistay sida aweeshay usoo dhiseen ee iyaguna la socda. Waxaan soo dhaweynaya madax dhaqameedka imi Jigjiga ee u horeeyo Kulmiye, Ugaas Kulmiye, Garaad Kulmiye, Ugaas Mustafe iyo madax dhaqameedka Somaliland oo dhan oo aan maanta idinka maqnayn. Dhammaantood waa mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa culamaa diinka, waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii aan ogaa si ay ololaha soo galeen, gaar ahaan xaq baanu inaan kuwii Kulmiye aada u sii mahadnaqo, waayo iyaga maanta halka ay soo gaarsiiyeen. Waxaan kusoo gabagabeynaya dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dalalka jaarka ah waxaan u sheegaynaa Dalalka jaarkaa waxaan u sheegaynaa aada iyo aad baad u mahadsantihin. Maanta waa la kaftamay markii la arkay Jabuuti oo waftiga intaa lay ka socdo iyo Jigjiga intaa lay ka socoto iyo Axmed soo dowladda federaalka ka arkaya. Dabeetana waxaanu kulnay Maxamuud Xaashi baanu kulan ee aanu kaftanay. Wuxuu war maanta dowladda jaarka xoog weyna, war waa huuno huuno loo dooro way arkayaane. Galbeedku waa kuwaa soo gurmaday, gurmadkaa iyo walaaltimana waxaanu gaadhsiinaynaa ilaa iyo Somaliland xadka halka ugu baryaysa, annagoo saa gacmaha isu haysana oo una sii horgeli doono insha Allahu Cali Khaliif oo aan maanta Professor Cali Khaliif oona aad iyo aad ugu mahadnaqayan oo halka fadhiyo. Haddii Cali Khaliifow aad maanta lahayd tolow nimanka reer galbeedka la doortay waa sidee, waxaan ballan ku qaadayaa galbeedka iyo jaarkooda iyagoo socda inay walaaltinimo iyo nabad iyo taageero barigeeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Xubeydii, abwaankii weynaa, fanaankii weynaa oo maanta darteed u yimid halkaa inuu yimaado isagoo socon karay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.